Lagu tilmaamay kuwii abid ugu awoodda badnaa ee la sameeyo. Internetka uu dayax gacmeedka toos ugu xirmayo, isagoo sidoo kale leh khadka Wi-Fi internetka ee caadiga lagu xiriiriyo. Teknolojiyadda 5G awood xasuuseed oo qaadkeedu yahay 2000 oo GB ayay shirkadda Tesla shaacisay inuu yeelan doono taleefankeeda casriga ah ee Tesla Pi oo dadka qaar ku tilmaameen waxaan sheeko iyo shaahid midna hore loogu arag. Waa farsamo teknolojiyad cusub oo aad u horumarsan, lana filayo inay suuqa ka qabsan doonto taleefanka ugu caansan oo ay sameysay shirkadda Apple oo ah iPhone 13 ama kuwa kasii dambeeya ee la saadaalinayo inay mahadho reebi doonaan. Inkastoo aanay hore shirkaddu faahfaahin intaa ka badan ka bixin, haddana waxaa weli soo baxay warar intaa kasii badanaya tilmaamaha yaab kale ee taleefanka, kuwaasoo ka hadlaya qaab samayskiisa, tayada shaashadiisa, kaamirada afarta uu leeyahay, awoodda tamarta ilayska qoraxda oo laga dabayn karo soolarka, midabka taleefanka ee sida jirjirolaha isku bedelayay, waxyaabo la mid ah oo dhammaantood lagu sheegay kuwa aan heerkooda hore loo gaarin. Teknolojiyadaha kale ee taleefanka cusub laga filayo waxaa ka mid ah inuu xiriir la sameyn karo habdhiska neerfaha, taasoo teknolojiyadda xogta isaga sii gudbisa maskaxda isticmaalaha iyo taleefanka gacanta. Waa bilow cabsi ku abuuray shirkadaha taleefanada oo ay suuqa taleefanada casriga ah kusoo galayso shirkadda hormuudka ka ah gaarida korontada ku shaqeeya ee Tesla. Maalqabeenka aasaasay shirkadda Tesla, Elon Musk, waxa uu sanadihii u dambeeyay waqti badan gelinayay sidii uu u soo saari lahaa taleefan casri ah oo aadanaha mucjiso ula ekaado, kaas oo soo koobaya teknolojiyadda casriga ah oo aan horey loo gaarin iyo hanaan shaqo oo dadka qaar weli malaawaal u haystaan. Waxaanuu ka bilaabay taleefanka sita magaca Model Pi. Shirkadda Tesla weli ma ay sheegin waqtiga kama dambaysta ah ee uu taleefankan cusubi suuqa soo geli doono iyo qiimaha lagu iibin doono. Waxaase jirta hadal hayn sheegaysa in sanadkan gudihiisa soo bixi doono in qiimihiisu uu ka sareeyo $2,000. Page-keena like iyo follow aad tiraahdo ama aad subscribe saarato barta YouTube-ka aynu ku leenahay Jowhar TV. Daawade.